Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Waa Abriil 24-keedii, waa 2022. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabo, isla markaana aan ugu horeysiiye qaybtan Horfadhi Media. Daawashana qiimaha leh, Horfadhi Media Group aad mar walba nagala socota. Dalkaasi dagaalada culus ee ka soconaya Afghanistan ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay masaajid mar kale ku yaala dalkaasi, iyadoo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Ugu yaraan 33 qof ayaa la sheegay inay jimcihii qaraxan oo dhacay ay ku dhinteen masaajid ku yaala gobolka Kunduz, taasoo la aaminsan yahay inay qaadeen ururka loo yaqaana Daacish. Afhayeenka Imaaradda Islaamiga ee dalkaasi maamusha, Sabiixullahi Mujaahid, ayaa warkaasi sheegay. Wuxuu sheegay in 43 kalena ay ku dhaawacmeen weerar. Mujaahid ayaa sheegay in ay arrintani dhacday intii lagu guda jiray xilligii salaada, gaar ahaan masaajidka Imaam Sahiib ee degmada Kunduz ayuu hadalkaasi ka sheegay. Dalkaas ayaa wax kusoo noqnoqonaya qaraxyo ay kooxda Daacish inta badan ay geysanayso, iyada oo Daacish ay tahay awood iyaduna ka jirta dalka Afghanistan, inkastoo Taalibaan mar walba ay sheegayso inay isku dayso inay arrintaas yarayso. Waxaana inta badan lala egtaa qaraxyada meelaha ay ku sugan yihiin dadka loo yaqaano Shiicada. Iran ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday inay Ruushka la saxeexatay heshiis 20 milyan oo tan oo cuntada asaasiga ah, taasoo ay ku jirto markaasi khudaarta, saliidda, qamadida iyo weliba sarreenka iyo sidoo kale geleyda, siday sheegaysa wakaalada wararka Nour News. Dalkaasi oo baryihii ugu dambeeyey la daala dhacaya abaaro iyo dhibaatooyin xoogan ayaa wasiirka wasaaradda beeraha Javad Sadi Nejadi waxa uu sheegay in heshiiska uu dhacay intii lagu guda jiray booqasho uu ku tegay magaalada Moscow ee dalka Russia. Waxay noqonaysaa dowladdii ugu horeysay heshiiska ugu ballaadhna la gasho tan iyo intii dalkaasi ay tuuteeyeen dalalka reer galbeedku. Wakaalada wararka ISNA ayaa dhanka kale waxay sheegtay in 19 bilyan oo lacag ay dalkaasi kaga baxdo inay soo dhoofsadaan cuntooyin kala duwan, iyadoo sheegay inay arrintaasi tahay mid ay dowladdu ku taageerto dadka, gaar ahaan inay cuntooyinku noqdaan kuwo waxtar leh. Maxadka daraasaadka ee The Council on Foreign Relations, American Council on Foreign Relations la yiraahdo CFR, ayaa waxay sheegeen in ay dhibaato aada u weyn ay soo gaadhay dalalka caalamka ee kasoo iibsan jiray cuntada bahalka leh dalka Russia tan iyo intii dalalku ay saareen cunaqabataynta, dalalkan ay humanti la-aan ku noqotay inay cunto fiican ay helaan. Isla Iiraanteena ka bixina, waxaa Iiraan ku dhawaaqday inay guul ka gaadhay weerar aada u culus oo lagu kiciyey xarunta maamulka eerboodhada ee Israel. Sidaasi waxaa sheegtay inay taageero lixaadle u tahay ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo iyagu dhinaca internetka ka dagaalama. Waxay sheegeen inay dhulka dhigeen website-ka loo yaqaano The Israel Airports Authority ee maamusho waa hay-adda socdaalka ee Israel ee IAA, waxayna ku sheegeen in website-kooda ay dhulka la simeen. Waxaanay tilmaameen inay taasi ay jawaab u tahay fariimo ay ka dirayaan dilkii Qaasim Suleymaani, oo ay sheegeen inaysan weli ka samrin, islamarkaana weli aysan fahmin qaarkood waxa ay ugu kacayso. Waxa ay u muuqataa in arrintaasi ay qiratay Israel, laakiinse waxay ku tilmaantay in daqiiqado kooban kaliya website-kooda la maamulay ama la haystay, iyagoo sheegay in aan damage weyn ama dhibaato aad weyn la gaarsiinin. Sidaas wakaalada wararka Walla News ayaa iyaduna soo jebisay. Walla News waxay sheegtay inay u muuqatay in arrintu ay ahayd weerar aada u culus. Qof ku hadlayey luqadda Cibraha oo markaasi jajabinayay una muuqday kuwii weerarka qaaday ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin ciidan gaara oo Ciraaq gudaheeda ku sugan, kuwaasoo Qaasim Suleymaani u hiilinaya. Dabeedna waxaa loo arkay uun in ay sheegayaan inay yihiin kuwo kasoo horjeeda waxay ugu yeedheen ismaamulka sahnuuniyadda, oo ay sheegeen inay noqon doonto kuwo ay bursadaan ama aysan ka daba hadhin. Dagaalka dhinaca internetka ayaa halis aad weyn berihii ugu dambeeyey keenaya, dad badan ayaana lacag badan lagaga dhacaa. Sidoo kalena waxaa la jabsadaa xog aad u weyn, taasoo keenta marar badanna in loo isticmaalo arrimo military hadhowta marka xogta gacanta lagu dhigo. Dhanka kale, urur loo yaqaano Ururka Cadaaladda ee Canadian oo loo yaqaano Canadian for Justice and Peace in Middle East, oo loo soo gaabiyo CJPME, ayaa waxay ku dhawaaqeen in iyaguna doonayaan in dalka Canada uu gebi ahaanba joojiyo in qashar hub ah iyo aalad militariga uu ka gado dowladda Israel. Waxay sheegeen in haddii la hubeeyo dowladda gumaysiga Israel ay noqon doonto in qeyb laga yahay dembiga, waxaana ay dowladda dalka Canada ka mid tahay dalalka ugu yar hubka ka iibiya dalalka reer galbeedka marka loo eego, iyadoo la sheegay in ilaa iyo sanadkii 1978-dii ilaa iyo 2020-kii ay wax ka yar 300 oo milyan oo lacaga ay hub kaga iibisay, iyadoo la sheegay in sanadkii 2020-kii oo hubkii ugu badnaa ay iibisay uu ahaa 19 milyan oo keliya, laakiinse dalal kale oo balaayiin hubka kaga iibsada ayaa jira. Si kastaba ha noqotee, kooxdan ayaa waxay sheegeen in dalka Canada uu qoolaa doono dambiyada dagaal ee ka dhacaya dhulkaasi, taasina ay noqon doonto mid sii xumaanaysa. Dhanka kale, intaynaan ka bixin wararka daawashana qiimaha leh waaweyn caalamka iyo waxyaalaha ku aadan dhinaca dhaqaalaha, bal aynu eegno dagaalkii reer galbeedka sidii lafta u sameeyey. Bangigii ugu horreeyey reer galbeedku leeyahay oo la shaqey jiray bangiyada Ruushka ayaa Ku dhawaaqay inuu kacay. Bangiga loo yaqaan Amsterdam Trade Bank, ATB, ayaa ku dhawaaqay inuu kacay oo masalafay kadib markii ay sheegeen inay bangiga Alpha Bank ee taageeri jiray Ruushku uu ka goostay lacagtii. Sidaasi waxa ay u sheegeen warqad ay u direen bangiga dhexe ee Dutch Central Bank ee dalkaasi Netherlands. So waxay sheegeen in ay arrintani timid kadib markii ay lacagihii subsidiga ahaa iyo lacagihii taageerada ahaa oo dhan ay go-een. Waxaana arrinta loo arka, ayaa layidhi, mid kale oo dabka kusii hurinaysa dalalkaasi reer galbeedka. Taasoo sii socota ayaa dalalka reer Yurub waxay iyaguna soo bandhigeen qorshe cusub oo ay sheegeen inay doonayaan inay isku waafajiyaan inay dagaalkaasina ay ka qayb ka ahaadaan oo hubka ay sii bixiyaan, shidaalka Ruushkana ay sii helaan. Dalalka AU ayaa waxay sheegeen inay ka shaqeynayaan qaab cusub oo ay kaga fogaanayaan in cunaqabataynta ay saameyso. Waxayna sheegeen qaabkan ay noqon karto inay xataa ay qaataan mabda'a uu Ruushku soo jeediyey ah in lacagta rubulka lagu gado shidaalkooda. Waxayna sheegeen marka horeysa lacagta inay ku bedelayaan lacagta yuurada, kadibna ay kusii bedelayaan doolarka, dabeedna rubul, taasoo ay sheegeen inay noqon doonto la meeraysi dhinaca markaasi cunaqabataynta iyo siyaabo kale looga diso. Si kastaba ha noqotee, dalalka reer Yurub ayaa badankoodu waxa ay ilaa hadeerta ka gabangaabsan yihiin inay iska jaraan shidaalkaasi. Dhowr dal ayaa ilaa hadeerta sheegay inay niyad iyo yuhuun u hayaan goynta shidaalka dalka Russia, waxaana kamid ah dalalka Netherlands iyo dalka Talyaaniga oo iyagu hadal haya arrintaasi. Laakiin dalal kale ayaan rajo laga inay arrintaasi sameeyaan, gaar ahaan dalalka dhinaca markaasi waqooyiga ee qaaradda, waayo qabowga oo aada ugu badan iyo weliba shidaalka gaaska dabiiciga ay helaan oo aada u fara badan, dhaqaalo jaban oo naasilan ay ku helaan ayaa waxay keenaysaa inay ku adkaato, ayaa layidhi, inay arrintaasi ay sameeyaan ama ay saas u qaataan. Daawasana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya arrintan kaga tegayo, ciidankii loo yaqaanay ciidanka guutada Soomaalida ee ahaa ciidamadii ka dagaalamayay DPRK, kooxda loo yaqaanay dhinaca markaasi fallaago taageerta dowladda Russia oo dhinaca bari ee dalkaasi Ukraine howlgallada ka waday, ayaa markii ugu horeysay la arkayay ayaga oo badankoodii nool yihiin, islamarkaana ciidankan, ciidankii birta loo yaqaanay Soomaalida ama guutada Soomaalida, Somalia Battalion, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalooyinka deegaanadaasi, iyagoo la arkay iyagoo muuqaal la iska duubaya, gaar ahaan magaalada Donetsk. Waxaana la arkayay dadkaas oo ay dadku calanmo u ruxayaan, rag iyo dumarba, ayagoo sheegay inay guul kasoo hooyeen inta badan bariga dalkaasi oo ay qabsadeen badankiisii. Waxay sheegeen inay dagaalo aada u baan ay ku galeen magaalada Mariupol ee lagu jabay, halkaasoo la arkayay in ciidamada la baxay guutada Soomaalida aada loogu soo dhaweynayay looguna markaasi damaashaaday. Qaybta afraad wararka.